Wallahi Xasan nin islaama maaha. Shilin ugumuu soo darin. Ka war dowladda Waqooyi Bari meena xasuusan ya guud ahaan maamuladii Soomaaliya o dhan halkaas saasoo lasoo taxay. Waa Jubbaland, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed, waa Raxanweyn State. Waxaa maganaysa nin walba lacagtii loogu talagalay halkaasaa lagu soo qoray. Maamulkii Waqooyi Bari ee ugu horreeya diyaarad lagu weeraray garanaysa, inkasta yar carareen garanaysa ya laguma soo darin. Warsangel iyo Dhulbahanta socdo socdo waxay isku soo biiriyeen halka ka buuqan maayo walaale. Maxaa khaldan walaale? Weliba ku darso, wallahi qaybtiisa meel la baxanaysa marka cadda isku kale maxay saa u galeen? Ilaahay nagu wada xawaala lagu tukani. Iminkadana kula hadlaya Fidhiya wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Wax kaleba umuu tegin inuu soo baray yidhaha walaal ii kaale oo noo kaale, isagoo la tacaalaya oo Xasan ka siiyey caynasaarkiisa aanu imanin ayaan lagu soo daray miisaaniyaddii. Eeg, waa kabkii adduunka ee dowlad goboleedyada wixii caalamka ugu deeqeen Soomaaliya, waa maamul kasta wixii uu qabsaday wax loogu daraya lacag wata, waa kabkoodii magaranaysa. Haddaba maamulka Waqooyi Bari shilin looguma darin, gaajana waa u dheer. Tow meel arkay Xasan Sheekh Maxamed banki qiyaamo ma arag, waxa siiga iyo gaajo ka dhacaysa mana arag. Ya in abal muuqaalka la istaar wale nimankana xaqooda raadinayna. Maxaa iga qaldan? Ya aqoonsigii loo diid, maamulkii loo diid, shilin looguma soo dir. Soomaalinimo alla mee gaajanimo mee Dhulbaanto waa degdegteen, iska soo noqdo walaalayaal, meeshiini kusoo iska soo noqdo walaalayaal. Kaftakaa ka saaraya muuqaalka inoo laygare, inoo sheergaree. Eeg horta marka koobaad Firdhiye wuxuu ku siiyey magaalada Muqdisho, taas muhiimi maaha. Nimankii Dhulbahantay Soomaaliya saa daba careeye Soomaalinimada lahayey. Soomaaliya da way ka caarta, kuma baahan maqasab baa inay ka caartayna waxaa caddayn kugu filan. Halkan leeg lacagtii dooda goboleedyada sanadka loogu talagalay waa Jubbaland, Puntland, Galmudug, Raxanweyn, Somermer State, waxaa garan maaye, Hirshabeelle. Waxaa maarta halkaasaa lagu soo qoray. Wax Waqooyi Bari ama banki qiyaameed ku aragtaa meesha? No, laguma rabaana khasbaye. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yulumin. Muqdisho isagoo ku sugan Firdhiye baa dowlad goboleedyadii Puntland xitaa aan rabinba Soomaaliyaba lacagteedii la siiyey, bangiga loogu diray, Jubbaland loo diray. Odayga Laascaanood isagoo ka cararay Muqdisho tigaa sida shilin la siin. Ya ma maqashay soo leef hawada? Ya iska qooqo maxaad ku qoosqoshay? Ma maqashay Soomaali iska jeclaanow? Soomaaliya maxaad ku jeclaat? Maxaa kaaga soo go'a? Who are you? Ya waxaa iga qostiyey kabtayiin baa iga qostiyey qoraalka soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay laasada maaha lagu gafid qoraalkaaga waxba ka khaldanaa iminkaan fahmiyey qaybta laanta ka iga ilaali soo alqaada. Wuxuu yidhi tola lacagtii Waqooyi Bari ma Puntland baa loo raaciyay mise Somaliland baa loo raaciyay? Annaga Soomaaliya waxbaa naga soo galaa, annaga waxaan ii gargaarnay ya waxbaa naga Soomaaliya naga soo Jibriilda qoqoy baan iskeed u kacsatay nagu wareerin baa la reeyaa. Anyway, ama diyaaradda horeysaa lagu weeraro ama banki qiyaamo degnow ama oolintaadi bilow oo wax maamulkaaga maamul wax lagugu aqoonsan yahay. Annaguna kuma aqoonsanin, Soomaaliyana kuma aqoonsano, dee Puntlandna kuma aqoonsano, khasaba waa ku sidii diyaarad ciddaa lagu war diyaaradda adiga kumay soo warin, waddadaas iska marisay walaa. Horta taataasaan leeyahay. Hadda may garto waxaan leeyahay Dhulbahantow walaalayaal, waxaa leeyahay meel lagaa jecel yahay dadka tagta, meel lagaa neceb yahay tagtaa, dad cambuulaysanaya tagta, iska soo noqo. Wallaahi waad ku waxlaada ku wallaahi ya maamulka banka qiyaamow waa ku walaad. Horta taataasaan ku dhaafaya. Habeenkii xalay taa hal khalad baa iga dhacay. Waxaa la yidhi Magaraaba waa gaal. Khaladka iga dhacay wuxuu yahay xitaa ciidanka qaranka Somaliland hadday khalad sameeyaan ama xoogaa de mudaharaad sameeyaan inaan soo dhigo ama ka hadlo, taas khalad bay ahayd. Waxaan halkan ka raadinayaa, ka raali gelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama madani ahaadaan ama ciidan kale ahaadaan, ee ciidamada dhalinyarada ee suka xildhibaan qoryaha qaatay ee arrinta inay ka soo baxeen xeradooda, taas waa shaqo u taalo taliya ciidanka militariga iyo ciidanka u taalla. Aniga hawlaha geli maayo, Laakiinse maadaama aan ahay muwaadin dalkiisa jecel, in arrimaha baahiyo khalad bay igu hay. Waxaan ka bixinaya xaal iyo apologies, raaligelinna waa ka bixinaya. Khalad bay ahayd. Isla markiiba saacad toban ku jirin 40 daqiiqo ayaan ka tuuray. Dadyooga muuqaalkayga soo qaadanaya soo dhigan, waxaan leeyahay yaal shaydaankaas ka naar. Ka aniga hadlaya aniga ma ahayn, dhanka qiyaamaha laga dhex hadlaya, may garata. Mid kalena waa ku darsanaya shacabka reer Somaliland. Waxaan arkaya dadyow sifo khaldan uga hadlaya ciidankii xalay toban garaysa. Ilma adeerayaal, inagu ku tartami mayno. Inagu tartankeenu waxa weeye kursiga madaxweyne Cirro ku fadhiya maarta, ama aynu siyaasadna ama inaan kaas ayaynu ku tartamayna, laakiin kuma tartamayno cayda ciidanka qaranka Somaliland, kuma tartamayno caalamka Somaliland wax ka sheegitaankeena iyo in ciidanka Somaliland loo kala habhab, ciidanka habhab loo sameeyo, taa kuma tartamayno walaalo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan arkay rag waaweyn oo gadh loo meelaha ka hadlayo arkay. Ogsanow, ciyaalka yara xalay gadooda meelaha yaacayay marka si loo eego 1000 jeer baad kusoo laba noqon kartaa, dhali karta marka si loo eego. Iyagu way isxilqaameen, deegaanadoodii bay qoryo u qaateen. 100 dagaalkii ugu dambeeyey Qorlugud ka dhacay, miskiin baata war baad ka haynin yaa haaf qiyaamaa dhacay. Kii ugu dambeeyey ee Buqdharkeen ka dhacay ee Yiilo loogu dhawaaday yaa kadib miyay weerar soo qaadeen qoladii, haaf qiyaamaa dhacay. Weligaaba adoon dagaal gelin inaad ciidanka soo halqaado waa kugu doqonnimo. Ilmada yaree sukaa xilqaamay. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka militariga, ciidanka arrintooda dib ha loo eego, wixii qaldanna ha la saxo. Xafiiska ciidan qorista Somalilandna waynu ballaqnaadaa si beelaha Somaliland ay isu qoraan oo ciidanka dheeliga ciidanku u sinaado. 10kii nin ee loo diraya howlgalna waa inay 10 nin oo 10 beelood kasoo kala jiidaan, si dhimashadii dhaawaca loogu sinaado, midaba looga yar barorsan garanaysaa. Waa kaftan xaqiiqa ku salaysan taas. Haddama garatay, Somaliland ciidan qaran oo guud oo isku dhafa waa in la helaa, taas ayaa muhiima. Haddama garatay, ciidanka madaniga haddii loo baahnana malayadoo laysku dhafo ama laysku yabedbedelaa waa aan leeyahay. Ya anigu waa talada, waa aragtidayda. Anyway, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaniga isugu xilqama ciidanka lagu dagaal noqdaan waa lama taabtaan, lama eegaan, waxba lamaga sheegaan, lama caayaan. Ninkii ciidanka wax ku darsanayo ku darso, ninkii waxba ku darsanayno afkaagaa ka hayso meesha. Waa tala gudba iga tayna sadexa ah. Ilmaad areeya meel ma maqashay run waliba laga hayaa. Anigu golayaasha qaar guulka ma raadiyay, gabadh macallin doonaysa meelaha qaar inaad guul ka raadisan maaha, waa yar ceeb. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Fly Dubai.